Baasaboorka Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeysay waxa uu ahaa mid warbaahinta caalamka qabsaday kadib markii Mareykanka uu oggolaaday. Arrintani ayaa muujinaysa aqoonsiga markaasi Somaliland ay ka heshay Mareykanka, gaar ahaan dhanka baasaboorka, taas oo gebi ahaanba lagu gelayo dalka Mareykanka. Arrintaasi waxay keentay in guud ahaan dadka Soomaalida, welibana dadka koonfur degan ee Soomaaliya u dhashay, in baasaboorka Somaliland ay kuyuu u soo galaan, kuwaas oo markaasi ay doonayaan inay ku baxaan, maadaama dadka markaasi helay looteriga una soo baxay ay yihiin kuwo waqti xaadirkan aad u xiiseynaya baasaboorka Somaliland in ay ku baxaan, Mareykankana ay ku galaan, maadaama gebi ahaanba Soomaaliya laga mamnuucay Mareykanka in lasoo galo. Socdaalka iyo sidoo kale dukumeentiyada markaasi Soomaaliyana uu noqday mid markaasi gebi ahaanba khadka cas laga mariyey. Somaliland fursadda ugu weyn ee waqti xaadirkan dadkeeda ay heleen ayaa in baasaboorkeeda Mareykanka uu oggolaaday. Ugu dambeyna maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadkii ku baxay ee ku galay Mareykankana ay baahiyeen markaasi muuqaalo iyo sawiro muujinaya fiisaha markaasi loogu dhuftay. Arrintani waxay keentay in markaasi baasaboorka Somaliland aad markaasi loo qaato gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan immigrationka ayaa lasoo sheegayaa in markaasi uu noqday mid dad markaasi aan Somaliland u dhalan xitaa ay raadinayaan oo markaasi kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, si markaasi looteriga ay ugu baxaan dukumentiyada iyo sidoo kale dhoofka. Taasina ay tahay mid waqti xaadirkan dadka reer Somaliland guul iyo farxad u ah. Waxaana arrintan ay tahay mid markaasi si weyn loogu ammaanay Mareykanka tallaabada uu qaaday ee ah markaasi in Mareykanka baasaboorka Somaliland uu aqoonsaday, ugu dambeynna gudaha waddanka Mareykanka lagu gelayo.
Way aaminaysaa haddaan ku dhahdo reer Soomaaliya oo raxan raxan u socda ayaa Somaliland baasboorkeedii doonaya, kuwaas oo ku raba lacag dhan $4,000. Dadka doonaya haddaba dadkii ku guuleysteen lotariga sanadkii hore uu Trump ka joojiyey macnaha inay tagaan oo baasboorka Soomaaliya lagu soo galo waddanka loo yaqaano Maraykanka, maadaama oo Somaliland keeda la aqoonsan yahay oo ay ku meel marayso, kaa laftarkiisana ay taasi bedel u tahay. Waayahay, haddaba xafiiska baasboorada Somaliland bixiya iyo immigrationka hore ayaan ugula hadlay muuqaal sanadkii hore dabayaaqadiisii aan u sheegay oo aan ku idhi baasboorkeena sharaftiisa ilaaliya, wax badan baa soo socda, keenna gudaha sida loo qaadanayna hal adkayo, waaniga hore idinku yidhi. Haa, haddaba weli halkii baan taaganahay, wax walbaana way soo baxeen. Baasboorka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid ah baasboorada tirada yar ee loo ogolaaday dalka Maraykanka ee qaaradda Afrika. Baasboorkan ayaa haddaba ah nooca loo yaqaano e passport, waa baasboorada adduunka ugu wanaagsan. Canada sanadkii hore ay samaystay baasboorka ay Somaliland lahayd 2015 ay samaystay. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isa soo taraya xoogeysiga nidaamka sharciyada Somaliland iyo weliba sida oo kale jawaasu safarka amaba baasaboorka baalka loo yaqaano oo noqonaya kii abid ugu tayada wanaagsanaa. Haddaba maanta maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu sharafteennu waa baasboorkeenna, waddan sharaftiisu waa baasaboorkiisa. Qofku waxa ugu horreysu ku weydiinaya waxa weye baasboorkaaga imse waddan ayaa aqoonsan. Taasi waxay la dhigan tahay imise qof ayaa ku sharfa adduunka oo qadarin ku haya. Haddaba maanta waxaynu taagannahay markii sharafteenna aynu badbaadin lahayn ee aynaan lacag ku bedelanayn. Ciidamada socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa faraya, waa idinku kalsoonahay, geesiyaal baatiin, baasaboorka inaga adkeeya, yaan dhayldhaya lagu qaadan, lacagna yaan laydinkaga qaadan. Taasi waan idinku bogaadinaya, waan idinku boorinaya, waan idiinsii sheegaya, waan idinka sii digaya. Qofka lagu qabto ee reer Somaliland ee idinku dhahdo qof baan idinka wastaynaya, macnaha wasto ereyga waxaanu isticmaalaa inta badan ereygaas isticmaalaa, macnaha qof baan kaala hadlayaana baasboor ku dhamaynaya lacag noocaasa soo qaata ee idinla hadlana, ilmaada rayaal ha u jawaabinaya ee ku tuura meesha idinku dhow ee aad qofka ku xidhi kartaan, sababtoo ah waa sharafteenii, waxa weye waa qadiyadeennii, waxa weeyaan adduunku wuxuu inagu xushmeeyaa baasboorkaaga la isku xushmeeyaa. Marka guys, waxaan idin leeyahay Somaliland waa guulaysatay, inaguna aynu noqono dad mar walba danta dalkoodu ay first u tahay. Waan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantaasi waxay tiri waxa aad i tustaan entry stampka haddaad baasboorka Somaliland meel ku tagi karaysaan, entry stampka i tusa. Hayaay, wadamadaas ayaan ku tegay. Baasaboorkayga Somaliland waa kaa, baasaboorkayga maaragtaa aan ku faraxsanay waa kaa.
Maraykanka stampkiyaan ku soo galay wataa, maaragta, Ox 19 2021 F1, Department of Homeland Security, US Customs and Border Protection, admitted. Haye, fake kama samayn karayo. Fake intaan video fake bartaa soo dubo maan soo dhigeen. Maraykan ayaan kusoo galay baasaboorkayga Somaliland. Alla Ilaahayo, Alla Ilaahayo nooda, Alla Ilaahayo nooda. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, ka warama, ka warama reer Somalilandow, dadka baasaboorkiina Maraykan kusoo galay ama wadda kale ku galayo, stampka soo dhiga. Haye, ku faana, ku faana baasaboorkiina. Maasha Allah, maasha Allah. Alla Ilaahayo, Alla Ilaahow noo daa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Maasha Allah, I love you, Somaliland. Jiro joog, jiro joog.
Cabdishakuurow, halkan dhammaantay waxaanu ku nimi baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ku nimi oo shaqa iminka haddaad dhammaan eegto markaa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland baanu ku nimi oo fiisuhuna waa noogu dhegsanyay oo aad aragtaan. Xagga sarena waad ka aragtaa inuu yahay baasaboorkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantay waxaanu siinaa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dhowr iyo tobanka iyaguba, dhowr iyo tobankan halka ku soconaaba waxaan siinaa baasaboorka. Online baan ka xaraysanay. Cid waxna weydiiso tiri ma garanaysaa xaggaa ka socotaan iyo xaggaasi ma jiro. Dee cidina midna waan ku celiya, ma garanaysaa, aad baan u sheegaa, waxaan dhahaa cid cid iska caashaqday oo cid iska jecel ma jirto. Ee waxa weeye si inagu isku iibgeyno iyo inagu saynu, ma garanaysaa, dee uga hawlgalno aqoonsigeena unbay ku xidhantay. Marka cid allaale cid waxna weydiisay iyo cid nagala shaqaysay, xataa kuwan noo yeedhayey waxay yidhaaheen unaad yar systemkaa ka xaraysta. Wax kale oo ay naga caawiyeen oo allahuma salli calaa Maxamed ay naga caawiyeen ma jirto. Annagaa xaraysanay, 3 cisho gudahoodba waanu ku helnay fiisihii, waanu nimi. Cid allaale cid waxna weydiisay maca markii madaarka waanu iska soo baxnay. Cid allaale cid waxna weydiisay labada dhowr daqiiqaanu taagnayn, waanu iska soo baxnay. Cid allaale cid waxna weydiisay ma jirto. Marka baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland meelo badan baa lagu tegi karaa, wadamo fara badan oo Afrika lagu tegi karaa, dunida lagu tegi karaa. Ma jirto wax allaale wax ma garanaysaa inaga hortaagan inuu baasaboorkeena dee hirgelino. Iminkana waxaaba baasaboorkeena waa la casriyeeyey, waxaaba laga dhigayba baasaboor dee la jaan qaadaya baasaboorradii dunida. Marka waxa weye guul weyn oo soo hoyatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Laandarisku dhagaan idinka ahayn oo aan leeyahay ma jirto. Igana raalle ahaada muuqaalka. In badan baa dad badan baa iisoo diray guuri ka soo hadal show markii uu cusbaa. Anna waxaan siri kooxan hadduu been yahay ha kusii habsaamin, laakiin markaan arkay marka inay dhowr qof iisoo direen, maadaama oon idin ixtiraamo ayaan doonaya horta inaan wax idiin sheego. Kow, sawirka ugu horreeyaan arkay ninkan anuun dhegeysanba wax kale ayaan arkay saacadda u xidhay. Law of criminal, mataqaana qofka sharciga dambiilaha u yaalla, mataqaana xeerarka u yaalla, waxa weeye qofku prohibited actionska waxaa ka mid ah qofkaasi inuu saacad xidhnaado, inuu sun xidhnaado, inuu fargal xidhnaado iyo weliba sidoo kale waxay la mid a dhinkan. Markaa nin meel AC uu ku baxay laga soo dhex kaxeeyey buu ahaa. Markaa horta taasaa ula socda. Ta labaad waxa weeye Al-Shabaab ood garanayso intaan u galay ayaan ka baxay, markaas intay raadiyaan ay qabteen bay haddana i daayeen. Haddaan kaa yeelay Ilaahay laxooxa iga dhigo keeg Soomaali. Sheeko qosolay horta ay xasuusisay si dhinac marka la eego. Nin iska ciyaal xaafaa baa qola tabliiqi raacay. Waxaa laisla tegay deedna adigu magaalada laga baxayo, meel miyaa laiska tegayo, masaajid adigu dee iska bilaa daaqado, waad iska garanaysaa dee tabliiqu meelahay tagaan qaarkood. Kadibna markaasaa xadiis baa loo dhiibay iyo magaranaysaa in yaroo lagu riday dadka u sheeg. Marka ballaquu canii walow kaana aya bay adeegsadaan rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Haddaba markii ay soo istaageen, uu ninkii hor istaagay jamaacadii ayuu yidhi qaala qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ayuu deedna xadiis ku istaagay saaxiibka. Deedna daaqadiyo aan lahayn wax celiye ayuu ka booday ninkii. Deedna mid kaloo la jarhaaba intuu istaagay buuri walaalayaal, walaalkeen dadaal diineed buu daaqadii uu ka booday. Marka sheekadii bay xasuustay, waan salaamaya.